In dhowaalahan waxaa jirtay in xiisad aada u xoogan ay ka taagneed gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo salka ku haysay kadib markii xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday in Seylac lagu qabanayo xeerka buugga Ciise. Waxaana markii dambe jirtay in Somaliland ay dib kaga laabatay maadaama rabshadahaas ay ka dhasheen dad badan oo noloshooda ay galaafatay. Madaxweyne Cirro oo shir jaraa'id qabtay xilligaas ayaana shaaca ka qaaday in Seylac aan lagu qaban doonin bandhiga buugga xeerka Ciise.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise, anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer.
Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey dhinaca kala jirta in dhankooda odayaasha beesha Ciise in si aad ay kaga hadleen go-aanka ay Somaliland qaadatay ay ku joojinayso arrinta ku aadan in halkaas lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise, iyagoona si aada u dhaliilay maamulka Somaliland.
Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay, wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla, dadku waa dad, horta waa beelo, dadku nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dhusur lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Haddaba dhinaca kale waxaa jirtay in odayaasha beesha Godobeersi dhankooda ay ka hadleen arrintaas buugga xeerka Ciise ee lagu soo bandhigayo Seylac, iyagoona tilmaamay in lagaga soo duulay Diridhaba sida ay hadal ku dhigeen.
Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn Diridhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna ha la foojignaado, difaacana ha loo diyaargaloobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug ma aha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo, taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taa ka mida dhulkeenna horaanu sheegay.
Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u muuqato in buugga xeerka Ciise oo lugaha la sii gelayo xiisado aada u xoogan oo ka qarxay gobolka Awdal, waxaana jirta in Somaliland ay ku jahwareersan tahay sidii xal waara loogu heli lahaa arrintan oo dhinaca labada dhinacba ay si weyn u kala aragti duwan yihiin. Dhinaca kale waxaa jirta in dadku badi ay isweydiinayaan halka ay ka timid buugga xeerka Ciise. Haddaba xiisadaha taagan iyo sidoo kale halka ay kasoo bilowdeen ayaynu ka wareysanay siyaasi Xasan Caynaansho si weyn arrintan ula socdo.
Dhulkan layidhi Ciisaale maanta ee xagga deegaankaasi ama deegaanka la ydhaha Ciise beeshaasi, marka waxaa ku jira wax fara badan oo siyaasadaysan oo deegaan ay beelo fara badani degan yihiin, oo masalan Isaaqa, Samaroonka iyo Ciisuhu, oo weliba majority 85% aan odhan karo inay dadka kala degan yihiin, ayaa lagu gudbiyey oo wasaaradda dhaqanka, waxaa leeyahay rugta dhaqanka ee dowladda Jabuuti ay ku gudbisay iyagoo dabada ka riixaya. Marka arrimahan laysku hayaa waa arrimo siyaasadeed oo galay dhul galay dadku wada degan yihiin. Marka muranka halkuu ka taagan yahay waa halkaas ee ay arrintani conflictku ka kacay.
Laakiin su-aasha taagan bulshadu isweydiinaysa waxay tahay, Bandhig la qaban jiray bulshadu way arki jirtay, in munaasabad meel lagu qabtana waa la arki jiray, laakiin sideebay suuragal ku tahay in rabshad intaasi la eg ama qalalaaso siyaasadeed oo xitaa la fahamsan yahay in dowladaha gobolku ay saameyn ay ku yeelatay inay sababto bandhiga buuggaas?
Sababta horta waxa weeyaan, meesha Saylac la yidhaahdaa waa masaajidkii qiblateynkii baa ku yaalla. Marka waa bogcad layidhi diintuna way ka soo gashay, deegaanka ka soo gashay. Waa bogcad barakaysan, waa bogcad taariikhi ah. Sidaa aawadeed, maadaama rabshadani ay xambaarsan tahay deegaan iyo dhul xambaarsan tahay, deegaankiina xafladdu ay tilmaamayso waxa ay UNESCO oggolaatay oo ah deegaankan maabka lagu gudbiyey, mushkuladda oo dhami waata. Marka wax hore loogu qaban jiray ma jiro, laakiin 2022 bay arrintani bilaabantay, markii saddexdii wasiir saddexda dowladood loo geeyey iyo UNESCO loo geeyey ayay rabshadani bilaabantay. Hore umay imanin halkan, laakiin Ethiopia iyabaa laga dhigi jiray Jabuuti xafladahan. Xafladani waxay xambaarsan tahay ee rabshada intan leeg ka dhacday waxa weeye deegaan dad maabkii dhul kale daday degan yihiin loo international gareeyey weeye rabshadani. Sidaa aawadeed waxay qeexaysaa Saylac may odhanin cid baa nala degan, percentage baanu ka degannahay, xaafad baanu ka degannahay, waa gobolka dhan weeye xafladda loo qabanayo iyo buugga siday ku qoreen iyo siday ugu gudbiyeen UNESCO ay u soo oggolaatay, waxa oo dhan baa isxambaarsan. Sidaa aawadeed ayaa rabshadani waxay wadataa arrinka taa ku saabsan oo aan hore u dhicin. Marka way xambaarsan tahay dhibaatadu, halkan bay xambaarsan tahay. Taas waay ay dadku u gadoodeen. Somaliland iyo Borama ay ka dhacday isku dhaca kaloo dowladda oggolaatay oo sii dayso fasaxday. Waa intaa inta arrinku uu xambaarsan yahay.
Somaliland waxaan ognahay marna waa ay fasaxday bandhigan in lagu qabto magaalada Saylac, marna waa ay ka soo horjeesatay. Tiro saddex jeer oo kala duwan bay ka hadashay, oo markii ugu dambeysay aan ogeen markii rabshaduhu ay ka dhaceen Boorame in madaxweynuhu inta uu hadlay kadibna la go'aamiyey in dib loo dhigo. Waxay sababtay in beelaha kale iyaguna gobolka dego inay go'aamo ay ku dhawaaqaan. Maxaa la odhan karaa xasaasiyadda intaasi leeg way u yeeshay?
Horta xasaasiyaddan waxa weeyaan, markii hore dowladdu waxa isdaba socdaa waxa weeyaan meesha laga akhri maayo buuggii, laakiin xeerkii baa laga akhriyaa buugga lagu qoray iyo hay'addu waxay soo ogolaatay ayaa meeshan xafladdan loo qabanaya. Waa xaflad loo qabanaya arrinkaas. Sidaa aawadeed dowladda Somaliland way baadhay, guddi bay u dirtay, waxaa la isla gartay inaan la qabanin xafladdan maadaama ay xambaarsan tahay xasaasiyad oo sheegasho deegaan ay tahay oo weliba la international gareeyey. Marka way joojisay. Balse waxa dhacday markan dambe, sida uu ugaaska Ciiseba sheegay, in la wada hadlay oo ay dowladda Jabuuti soo gashay, sida uu idiin sheegay ugaasku, dhexdhexaadina ay meesha timi. Marka waxoogay dabeetana dowladdii bal u aragtay ha in loo arkay markaas dowladda Somaliland bal xeerka inay hadda dib uga eegto oo ay maxay ahaydtay ay ku eegto bal hadda wixii ka iman kara oo ku dhexdhexaadiso. Marka sidaa aawadeed, sida ugaasku sheegay, dhexdhexaadintaasaa timid dowladaha, dabeetana waa la fasaxay. Markii la fasaxayna waxaa yimi arrinkii wuxuu ka kacay marka rabshadaa Somaliland iyo soo kala gaadhay Borame. Ila arrintu Saylac bay ahayd, Borame cadhada keentay waxay ahayd fasaxaa dib loo fasaxay. Marka waa labadaa goor iyo iminkoo dib loo mamnuucay, saddexdaa goor bay dhacday. Marka mar la mamnuucay, mar la sii daayey iyo iminkoo halkii un lagu noqday. Marka waa laba uun mamnuucii dib un baa loogu celiyey, halkiisa loogu celiyey.
Marka mamnuucidda dambe ee madaxweynaha Somaliland uu mamnuucay, ma la oran karaa xal way u noqon kartaa xasaradihii taagnaa maalmihii lasoo dhaafay?
Horta markaad eegto ugaasku taariikh ahaan muddooyin hore badan baa dhacday oo sidaa ugaaska Ciise oo kale uu dagaal ku dhawaaqay oo uu dagaalkaas u dhexeeyey beesha Samaroonka la yidhaahdo iyo u dhexeeyey iyo Ciise. Marka ugaasyo horaa jiray taariikho 1948kii, 46 around 1920skii baa jirtay. Marka wax dagaallo hore badan baa dhacay, ugaasyo ayaa ku dhintay dagaaladaas sidii dagaalka loo geli jiray dhaqanka ahayd. Marka horta ugaasku ma hawl yara ku dhawaaqi dagaal beryaha maynu arag, waana markii ugu horreysa aynu aragno intaynu dee jirray qarnigan dambe ugaas dagaal sidaasa ugu dhawaaqo oo yidhaahdo meel kastoo la joogo kasoo dhaqaaqay. Arrin hawl yar maaha runtii, arrin hawl yar maaha. Anigu ma odhan karo suspicious cid kalea dabada ka riixaysa, laakiin ugaas ahaan ugaaskii kalena wuu ka aqbalay. Si dhaqan hore oo jiray baa jiray, mar horaa jirtay intaynu taariikhda hayno.
Ugaas soo codsaday dagaalkii kalena aqbalay. Arrintaas waa arrin runtii culus. Deegaanka iyo xadka ay ku taallaana waa meel aad iyo aad sensitive u ah oo Etoobiya iyo iska soo gelayaan Jabuuti iyo Somaliland. Marka waa culustay arrintaasi. Haddii aan dowladda Jabuuti aanay ka howlgelin, Somaliland ciidan bay geysay, kolley dhowr kuna ayaa jooga halkaa xadka. Bal markaa laakiin ma garan karo siday Somaliland u kala xallin karto, waayo xadkaa dheer ay wada leeyihiin, waa dad isku dhex jira.
Waan u tegi doonaa haddii go-aanka Somaliland uu xal noqon karo, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay magaalada Diridhabo dhowaan shirar baa ka dhacay oo beelaha Absame iyo sidoo kale Ciise ay ku yeesheen. Ka adiga siyaasi ahaan, maadaamaad deegaankii aad si dhow ula socoto, maxaa kala socotaa dhaqdhaqaaqyada Diridhabo?
Hadda Diridhabo waxaa ugaas reer Jigjiga ah ayaa iyabaa galay, guddidaasaa gashay iminka. Dhinac Ciisaha, magaalo Ciisuhu ay degan yihiin bay ugu tagaan. In Jabuuti la isugu yimaadana waa lagu waday, laakiin wadahadalkaas horta wax ka soo baxay weli ma hayno. Ugaaskiina kama noqonin amarkii uu bixiyey.